Cabsi waxay tahay ma naqaano. Waxaana
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Turkiga ee jooga Soomaaliya. Ciidankan oo ay soo tababartay dowladda Turkiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil ka socota hoggaanada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka Sareeyo Guute Maxamed Tahliil Biixi ayaa kula dardaarmay ciidankan inay dalkooda si daacad ah ugu shaqeeyaan.
Waxaan idinka rajaynaynaa tababarkii aad soo qaadateen inaad diintiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna iyo Soomaalinimadiinna iyo waddankiinna iyo shacabkiinna aad ku difaaci doontaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nasiib baad leedihiin. Waxaad ku soo abbaaranteen xilli Al-Shabaab awooddoodii iyo tabartoodiiba ay wiiqantay, xilli Al-Shabaab ay jabeen, xilli Al-Shabaab ay sukaaya soo dhiibeen. 3dii biloodoo ugu dambaysay 76 qof ay sukaaya soo dhiibeen oo intooda badan qoryahoodii wataan. Waxaad ku soo beeganteen xilli Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed ay isbarteen oo la ogaaday Al-Shabaab inuu yahay cadowga Soomaaliya iyo cadowga shacabka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inay yihiin. Xilli la ogaaday baad ku soo beeganteen. Waxaad ku soo beeganteen xilli Shabaab la bartay diinta ay sheeganayaan inaysan ka run sheegayn, inaysan wadan diintii Islaamka ahaa ee Islaamka loogu talagalay oo sunniga ah oo Nebi Maxamed loo keenay inaysan ku dhaqmayn. Xilli shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed la bartay waxa ay wataan baad ku soo beeganteen.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawiso dib u dhiska ciidamada, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey awoodda saaraysay dhanka ciidanka, tababaridooda iyo qalabeyntooda. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.